Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayay, meel baad joogtaan, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ee maadada sayniska fasalka lixaad ee ay bixinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharka aan maanta qaadanayno waa cutubka toddobaad oo ka hadla ilayska iyo habtamareedka. Casharka aan qaadanayno maanta ee qeybta ka cutubka toddobaadi waa casharka shanaad, waxauna ka hadlayaa tamar danabeed ayuu ka hadlayaa. Ardayay, waxaan la soconnaa inay tamartu leedahay waxyaalo kala duwan ama dhowr qaybood ama qaybo kala duwan in loo kala saarsaaro. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa tamar danabeedka ayaan ka hadlaynaa. Ardayay, tamar danabeedka sidiisaba waa tamar loogu talagalay in lagu helo tamar, islamarkaasina lagu kiciyo waxyaalo kale. Arday, marka casharkan haddaan gudaha usii galno tamar danabeedka, sawirada hoose ayaan fiirinaynaa. Marka aan fiirinayna, waxaan u baahanaynaa in aan qalabyadan ogaano sida ay u shaqeeyaan ama waxyaalaha ay ku shaqeeyaan inaan ogaano. Sawirka meesha inoogu yaalla waa afar qaybood oo kala duwan waaye. Afarta qaybood oo kala duwan dhammaantood waxay u wada baahan yihiin tamar danabeed, inkastoo jawaabtu noo imaanayso, laakiin waxa ay qalabyadan ku shaqeeyaan ama ay u baahan yihiin waa tamar danabeed weeyaan. Sawirkan koowaad waxa uu muujinayaa makiinada khudaarta shiida ayaa ka muuqata. Makiinada khudaarta shiidaha haddii aysan helin tamar danabeed ma shaqaynayso, oo khudaartii ku dhex jirtay ma shiidmayso ilaa loo helo tamar danabeed. Sawirkan inoogu xigana waa combyuter weeyaan. Combyuterka waxaan la soconaa isagana inuusan tamar danabeed la-aantiis ama la-aanteed uusan waxba qaban karin, oo koronto haddii uu u yar waayo waxba ma qabanayo. Waxaa inoogu xiga nal ayaa inoogu xiga, weliba nalka hurdada ee sariiraha agtooda la dhigto ayaa inoogu xiga, kaasoo isna ah mid u baahan tamar danabeed, oo wuxuu u baahan yahay inuu helo tamar danabeed ka timaada korontada ka timaada. Nooca afraad ama sawirka afraad ee meesha inoogu qoran, ardayay, waa burjiko koronteed weeyaan. Burjiko koronteed weeyaan. Burjikada korontadana sidoo kale iyadana waxay u baahan tahay tamar danabeed ay u baahan tahay. Marka ardayay, afartan shay ama afartan qalab dhammaantood waxay u baahan yihiin, haddii la rabo inay shaqeeyaan, tamar danabeed ayay u baahan yihiin oo lagama maarmaan u ah. Marka su-aashii hadda ahayd aan isweydiinay waa maxay? Jawaabtu waa tamar danabeed ayay u wada baahan yihiin dhammaan afartii qalab ee aan soo sheegnay, hadday ahaan lahayd makiinadii khudaarta shiidaysay, hadday ahaan lahayd kombyuutarkii, hadday ahaan lahaa nalkii hurdada, iyo weliba haddii uu ahaan lahaa burjikadii cuntada lagu kala diyaarsanayay. Marka haddaba waa maxay tamar danabeedu? Su-aal kalaa meesha inooga soo baxdo: tamar danabeedu waa maxay? Tamar danabeedu waa nooc ka mid ah tamarta sababta qulqulka elektaroonada, waxa ayna ku socdaan gudbiyaasha sida waayarada. Marka tamar danabeedku sidiisaba waa nooc ka mid a tamarta nooc ka mida weeyaan, ama awoodaha jira nooc ka mida weeyaan, taasoo sababta amaba ay sabab u noqon karto in la helo tamartaasi qulqulka elektaroonada. Oo yacni elektaroonada waxaan la soconaa inay yihiin waayarada gudihiisa elektaroonada ku jira ee gudbinaya wixii matoorka laga soo qaaday ee tamar ahaa ee loo soo gudbinayay ama nalka, ama loo soo gudbinayay waxaa loo yaqaano combyuterka, ama loo soo gudbinayay makiinadii, ama loo soo gudbinayay tii burjikadii. Intaasoo dhan waxaa laga soo qaadaya dhammaan waayaradaas ayaa soo qaadaya ama gudbiyaashaas ayaa soo qaadaya oo ah waayaro weeyaan. Meesha waxaa inoogu muuqda sawir ayaa inooga muuqda. Sawirkan, arday, wuxuu muujinayaa in tamar la gudbiyo ayaa la rabaa, iyadoo la isticmaalayo qulqulka elektaroonada ayaa la isticmaalayaa. Waayo meeshan bareeskan ama godkan hadda meesha ku duleela iyo fiiladani haddii la isdhexgeliyo, waxaa ka dhalanaya meeshaas oo ka imaanaya tamar danabeed ayaa ka imaanaysa. Tamartaas danabtana waxay fududaynaysaa in la helo awooddii looga baahnaa danabka ama tamar danabeedka la rabay. Wuxuuna ku gudbaya qulqul koronteed ama qulqul elektaroona ah oo ku dhex jira gudaha waayar halkaas ku dhex jira ayaa gudbinaya. Marka mar alla markii la dhexgeliyo godkan bareeskan saas loo dhexgeliyo, qulqulka waxaa bilaabanaya elektaroonada ka imaanaya waayarkaas dheer ka imaanaya. Sidaa daraaddeed waxaa fududaanaysa in la helo tamartii loo baahnaa. Waxa inay ku socdaan gudbiyaasha sida Waayarada ayay ku socdaan. Ardayay, ilaah kala duwan ama ilaha kala duwan ee laga helo tamar danabeedyada waxaa ka mid ah bateriga ayaa ka mid ah, bateriga ayaa ka mid ah oo ah il tamar danabeed oo loo qaadan karo meel kasta. Baterigu, ardayay, waxaan la soconaa inuu yahay il tamar danabeed inuu yahay ayaan la soconnaa, isla markaasina loo qaadan karo meel kasta. Waayo, waxaan la soconnaa bateriga meel kasta u qaadan kartaa, tooshkaad ku ridan kartaa, nalkaad ku ifsan kartaa, meel kastuu kula aadayaa. Dabadeedna bateriga waxa ay ka timaadaa tamar kiimikaad ee bateriga. Tamar danabeedka bateriga waxa ay ka timaadaa tamarta kiimikada ee ku jirta gudaha bateriga. Meesha waxaa inoogu sawiran bateri ayaa inoogu sawiran. Baterigaasi waxaan la soconnaa in haddii aad soo qaadato guluub yar oo nal ah oo fiilo aad ku xidho, laba fiilo aad ku kala xidho, oo bateriga laba dhinac aad kaga kala qabato, in nalkaas uu ifaayo. Waxa ifiyana ay tahay tamar danabeed ku jirta gudaha bateriga ku jirta. Marka baterigana isaguna sidiisuba waa nooc ka mid ah waxyaalaha tamar danabeedka bixiya ama awoodda tamar danabeedka waxyaalaha bixiya ayuu ka mid yahay. Marka sawirkaani wuxuu inoo muujinayaa awooddii laga helayo bateriga, laakiin kan wuxuu inoo muujinayaa guud ahaan inuu baterigu qeyb ka yahay isna waxyaalaha tamar danabeedyada laga helo. Marka sawirkan wuxuu inoo muujinaya, ardayay, tamarta danabka ayuu inoo muujinaya. Ardayay, waxaan la soconnaa waxyaalaha kale sidoo kale ilaha kale ee tamar danabeedda waxaa ka mid ah solarka ka mid ah, solarka ayaa ka mid ah, kaasoo tamar danabeediisu ku timaado ilayska, ka timaado ilayska qoraxda. Oo waxaan la soconnaa meesha waxaa inoogu sawiran solar ayaa inoogu sawiran. Solarkan waan la soconnaa maanta hadda dunidu way kasii guuraysaa motooro iyo waxyaalahaas in laga shito ama koronto laga dhaliyo. Waxaa laga dhaliyaa waxyaalo badan ayaa laga dhaliyaa. Waxaa ka mid ah marka solarka ka mid ah. Solarka waxaa ku dhacaya fallaaraha qoraxda ku dhacaya. Fallaaraha qoraxda markay ku dhacaan dabadeed waxaa imaanaya in solarkii uu charge gareysmo, hadhowtina uu kaydiyo tamartii ilayska ee ku dhacday solarkaasi. Sidaa daraaddeedna ay noqonayso in si fudud loo isticmaali karo oo looguna isticmaali karo waxyaalo badan. Marka ardayay, solarka ayaa ka mid ah waxyaalaha tamar danabeedyada. Tamar danabeediisuna waxay ka timaadaa, waa niri, qoraxda ayay ka timaadaa. Sida tamarta kale, tamar danabeedda waxaa loo bedeli karaa tamar kul iyo tamar ilays ayaa loo bedeli karaa. Tamartii danabka ka imaanaysay ama tamar danabeedii waxaa loo bedeli karaa labadaas qaybood ayaa loo bedeli karaa oo kale ah tamar kul iyo tamar ilays ayaa loo bedeli karaa. Sababtoo ah bareyska hadda meeshan makiinad baa ay ku taalla, digsi baa kor saaran, korontadan ayaa kululeynaysa. Marka bareyskii ama waayaradii ama qulqulkii elektaroonada ee ka imaanayay korontadaas ka imaanayay ayaa waxay kululeeyeen burjikadii, kadibna waxay u bedeleen tamar kul ayay u bedeleen, oo digsi wuxuu noqday digsi karkaraya ayuu noqday, sida sawirka ka muuqataba. Sidaa daraaddeed tamarta kulka mar walba ama tamarta danabka waa la bedeli karaa. Waxaa loo bedeli karaa tamar kul iyo tamar ilays ayaa loo bedeli karaa tamar danabeed. Ardayay, waxqabadkeena koowaad haddaan usoo laabano ama aan galno waxay tahay, ama casharkeena ka midka ah waxqabadkan, waxa aan samaynaynaa tijaabo aan ku caddaynayno in tamarta danabka loo bedeli karo tamar ilays. Agabka tijaabadan u baahannahay maxay tahay? Waxaan u baahannahay doobi barees baan u baahannahay, waxaan u baahannahay laydh baan u baahannahay, waxaan u baahannahay laydhkaas meeshii lagu xiraayey iyo weliba meeshii la gelinayay korontadaas iyada ah, ama labadii af ee la gelinayay daloolka bareeska la gelinayay ayaan u baahannahay. Afartaas qaybood ayaan u baahannahay marka aan samaynayno waxqabadkan meesha inoogu qoran. Kow, waxaan samaynaynaa marka bareesada ama qaybisada ayaan gelinaynaa godka qaybisada ku dhegan derbiga iyada oo dansan korontada. Bareesadii ama qaybisada geli godka qaybisada. Qaybisadaasina waxay ku dhegan tahay derbiga, iyada oo dansan ayaan gelinaynaa, iyada oo dansan ayaan gelinaynaa. Waxaan kaloo samaynaynaa tallaabada labaad, waxaan isku xiraynaa nalka iyo fadhigiisa ayaan isku xiraynaa. Kadibna waxa aan gelinaynaa godka qaybisada. Kadibna waxa aan daaraynaa qaybisadii iyo nalkii inoo dansanaa markii hore inta aanaan gelin ayaan daaraynaa. Gabagabada tijaabada, ardayga, ee hadda aan samayno, nalka ayaa u bedela tamarta danabka tamar ilays. Nalkii muxuu sameeyey? Tamartii danabka ahayd wuu bedelay, wuxuuna u bedelay tamar ilays ayuu u bedelay.
Waxqabadkan wuxuu inoo muujinayaa in tamarta danabka loo bedeli karo tamar ilays ayuu inoo muujinayaa. Casharkeenana, ardayay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa layligan inagoo ka jawaabayna weydiimaha soo socda. Wax ka sheeg ilaha tamar danabeedyada. Kow. Laba, waxaad wax ka sheegtaa xaggee ka timaadaa tamar danabeedda solarka. Saddex, ma loo bedeli karaa tamar danabeedda tamar kul ama tamar ilays? Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkeenii maanta, ardayay. Intaan markaa casharkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.